Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Bariira Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay iyo carfintii Bariira Barwaaqo. Maantay waxaan rabaa in aan samaysto cataro na qolkayga hurdada, na maxaa la dhahay, ii sheeg, kushiinka. Waayo kushiinka waxaan jeclahay adooraha raashinka adoore ka dilaayo. So marka kushiinkii iyo qadadii iyo fadhig maadaama uu isku furan yahay, waxaan samaystaa catar usoo carfayo, uunsi uunsi iyo cuud cuud camal ayaan samaystaa. Waxaas raashinka u ka siina, ma fahantay? Maxaa qolkayga jiifkana wax yaroo deganoo nacnacnacnac camal usoo carfayo, buskud buskud camal usoo carfayo, jikaleed jikaleed camal usoo carfayo. Okay, anyway, iyo qolka musqusha. Qolka musqusha dhowr catar ayaan u sameeyey. Anaga musqulahana hawo ma laha, in la dhaqano duleel ma laha, meel biyo ka baxay mala. Waas haddaa qubaysanayso waaskada, haddaa weji dhaqanaysidna meesha. Marka mar walbaba waa inaa uu nadiif uu ahaado. Haddaada nadiif ka dhigin, wuu soo uraa. So marka maadaama gurigu ku dhex yaalo oo musqushii la galo, lasoo isticmaalo, xoogaa waxaa iska jiraya buuq dotcom, soo maaha? Marka buuqaas dotcomka waxaa jirto dhowr catar aan u sameeyey oo xoogaa matag matag ku qabanaya markii adoorihii uu isdhex galay, adoorihii oo musqusha markii lagu soo xaaji gutay iyo adoorihii. Marka waxaan rabaa catar nooc kale maanta inaan samaysto, oo waxaan soo gatay kan waxaa waaye air fresh waaye oo markino aan kasoo iibiyey dukaanka. Marka Home Good aan kasoo gaday, laakiin waxaan rabaa wuxuu usoo carfaa, maxaa la dhahaa, isheeg, lemon lemon camal usoo carfaa. Lemon lemon camal markuu usoo carfaayo, waxaan rabaa inaan afkan hore ka jibiyo, ku shubto dhowr catar aan ku shushubo. Fiiriyo meeshii aan biyaha lagaga shubayay oo biyaha aad kaga shubaysay ayaa waxaad kaga shubaya, aan kaga sameynaa barafuunkan. So marka kanaan soo furaa, inuu waqti igu qaataan diidaa, kii oo furmaayo ma ahan. Waan soo furaa, biraan kusoo furaa, waan iska soo noqonaynaa. Okay, waa kanaha, waa soo furtay anigoo dhalada jibineen. Biraan oo tiilay oo aan wax ku furo kiyaabo maal dhahay. So birtii markaan waaye kan dhalooyinka faantada lagu furo, aan ilaa amarkiisa saan ku dhahay, easy way uba iiga dhaba asigoon waxba ka jebinbo. Eeba waan jebin jiray. Oh, maasha Allah. So adiga waxaad soo iibsan kartaa caraf alla caraftaa jeceshaha, waayo waxaa laga yaabaa inaada lemonka iyo waxyaabahaas aada jecleen, ma fahantay? So aniga lemonkan weli ma sameynin, laakiin iskiisa ugu buufsan jiray guriga. So maadaama iskiisa guriga ugu buufsan jiray, waxaan dhaba lemonkan ka wardoon oo balaayo la calool weyn yahay. Walaari waxa ka soo baxay. Anyway, waxaan rabaa catarkan oo waxa ah Jannatul Naciim ayaan ku darsanaa. Jannatul Naciim, it is so strong, strong. Waxaa laga yaabaa halkaas dhalo inaan hayo sanooyin, waayo aaduu u culus yahay. Kana waxaa waaye Jannatul Naciim. Jannatul Naciim saa ogtihiin waa light, ma fahantay? Marka maalin dhaweeda waxaan ku dhex daray anoo boobsiinayo catar kale aan udgoonkiisa aana jecleen, ma fahantay? Catar kale udgoonkiisa aana jecleen aan ku daray. Markaan soo iibiyey bacdigeedu gurigii keenay ayaa catarkii ila xumaaday. Okay, inta waxaa ku jira cataro aniga aan samaysto oo kaala arag ii ah. Catarkaasaan ku darsanaa. Catarkan light waayano, maadaama light uu yahay taasaan oga buuxiye.
Catarkaanaa dhumay, kii adkaayaaba dhumaybo. Catarkan, it is heavy, laakiin I love it ani somehow. Dad badanoo inaan storeka isku raacan markaan soo iibinayna dhaho, "Oh, maxaad ku falaysaa?" Ah, I love it because halkaas maxaa ka muuqanayo in qoftaas iyo aniga aan isku shaqsi ahayn, soo maahan? Caanu noqday. Ah, bismillah. Oh my goodness, lemonkii iyo dhowr saddexda catar aan isku daray, weli xataa catarkan catar oo markaas aan ku dhex idin dhahay waa nacay ayaa ku dhex jiray. Oh my goodness, it is unbelievable. I really love it. Yacni maasha Allah, habku usoo baxay iyo maarata sida uu noqdo. Oh my gosh, markaa markii xaajiga igu dawaqaayo waaye, markii xaajiga dawaqaayo waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee maanta waa kaasaha alaabtaasaan samaystay. Saan u samaystay haddaad jeclaysatay, maxaa sugaysaa oo sabaskayga aada ka mid ahayn? Dadan indhaha aan ka dhidhibi lahaaye, annagana faxfaxan iska dhigi lahayne. Dee maaragtay, subscribe ku samee sabaskayga haddaada ka mid ahayn, oo notification belltiga taabo si wax walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan, oo family friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Faa'iido kale ma ahane, sometimes wixii iyagoo yaqaano oo garanayo ayaa haddana waxaa laga yaabaa inay iska hilmaamaan. Okay, inta badan berigii kow aniga YouTube-ka aan bilaabayay, waxaa jirto gabdho badan oo dhahay, "Ma barfuuna aniga daah ku buufina, ma catara aan barkin marina, ma hebloobaan aan yeela?" And I'm happy now today, qof kasta oo social mediaha joogo oo aan arkayo asigoo barfuun inuu qaado daaha ku buufinayo, barfuun qaado sariirta ku buufinayo, barfuunkii qaado ku buufinayo, ama catarkii maxay ahayd flowerada ku buufinayo. I am so happy. Taas waxa waaye arrin ku dayasho mudan. So berigii casharka aan qaadanayna maanta waa laga soo tegay. Maanta waxa waaye wax walba waan soo baranay, just isxasuusinaan nahay, soomaan? De waxaan idin leeyahay, please la share garay family friendkaaga. Gabdhaha waxay yidhahdaan, "Waan qarsadaa." Please ha qarsanin, ha qarsanin, because you know why? Timeka waxaan u geliyey energyga waxay tahay inay gabdhahoo dhan ay ka wada faa'iidaystaan, macal xitaa wiilasha iskaabulada, iyagoo xitaa xaas leh ayay u samaysan karaan gurigooda, because laga yaabee xaaska waxay samaynayso inuusan jeclaanin ama ayay busy mar walbaba ay tahay. So marka chance haddaa heshid, walaal macaan, jag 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 jag, waxyaabaha jecesha isku dardar, sanka saaro. Adooraha jecleed ma yimaaday? Go ahead. Ma imaanin? Keep adding, isku sii dardar. So markuu noocaa jeceshaa ku yimaado, khalaas, keep it. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah intaan videogan video lamide aan ka gaarayno. Fi amaanillah, Allah macag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.